Dokumentiga ceelkaas anaa gacanta ku hayo bilaaw ilaa iyo dhammaad. Insha Allah horeyna waa soo bandhigay, haddana waa soo bandhigi doonaa.
Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada degmada Buurhakaba ayaa si weyn maanta u beeniyey hadal dhawaan ka soo yeeray saraakiil sarsare oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ku aadanaa in dhawaan degmadaas ay ka hirgeliyeen ceelbiyood bulshada ay u baahnaayeen. Odayaasha ayaa muujiyeen ceelbiyoodkan ay hirgeliyeen ganacsatada degmada Buurhakaba oo yeeshay iskaashi iyo wax wada qabsi. Madaxda sarsare ee hay'adaha ka howlgala degmada Buurhakaba ayay ugu baaqeen inay ka waantoobaan magac aysan iyagu lahayn iyo sheegashada dadaal aysan iyagu geysan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha, siyaasiyiinta iyo ganacsatada degmada Buurhakaba oo ka hadlaya arrimahaas.
Intaas kadib midaan ku guda gala barnaamijkan oo hadda la sheego ana guda gala hay'addan haddan talaka sheegay wala iya sheegdi wal habayaraato hal qodobka quyum maba jiraan. Eelkan muddo hal sano iyo bar ama ini wal lejir aan hadda anbadiyaw ya socda shaqadiis maka qiib qaadana wal anag hay'ad wal sheegad maka qiib qaadana, maka qiib qaadana wal dowlad sheegada halba yaraado $1 maka qiib qaadana. Ay baa barnaamijkaas fulsudeeye ganacsatada deegaanka aan dhalati oo maylaraayo us qiibajo kala duwan mayba codsadaane ka codsadaane dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada hay'adun DRRN la leeye magaasha sheegadahayta ini iyana nooqobada dowladda nooqobada maamulka degmada nooqobada ini rig oo maylaraayo iska taladi hoolasho iska darsidi horumarkii degmada unroorahay hamin i maalan hanjeeda maylarayus haddii iyana sheegata uni intaasaytii horumarkaas degmadaas eelaa ku qodni maylarayus baraagooje hadda wedna biigelintii tubadii sheegni magaaladii ba sheegni ee dhibaatadii kajartii uni ka saarni lete wal yo noo saaren male walanka baahna male wal rajo una kalenan male. May ka codsadaane dowladda Koonfur Galbeed ini walaas walbanka ka jarna hay'addaas dhinije wala iya sheegati habayaraato qodob yar anka ka jarna. May ba codsadaane dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada ini hay'addaas wala iya sheegati walba anka ka jarnaa nijaas sheegdi oo walba anku quuyanayn inina noo qobada bagarbagaantadaas iyo fidiyaasa rega hoolashe maylarayus daleelasku shubuday oo maylarayus horumarje iyoonay aytinje hormarsidi iyana ka been abuurdaasoo kafaanayd inina noo qobod iya ka codsadaan dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada.
Anigoo ku hadlaya magacayga Cabdiraxiin Macalin Yarow oo in badanna la soo shaqeeyay hay'adda caalami ah, gaar ahaan hay'adda Islamic Relief la yidhaahdo oo sanooyinkii ugu dambeeyey aan ka ahay WASH officer, sarkaalka u qaabilsan biyaha iyo ceelasha, muxuu ahaayey bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, ceelal badanna soo qoday oo hay'addaas ay leedahay bannaankana yaalaan oo la qarinaynin, ahayna hay'ad oo maaragtay siyaabo qaabdaran u shaqaysa intaan aniga ogaa. Haddii ay dhacdona xilkaas iyo mas'uuliyaddaas iyaga qaadayaan. Waxaan si oo aad u adag u beeninayaa sheegashada muxuu ahay Golweyn Relief and Rehabilitation NGOs ay sheegatay ceel ay reer Buurhakaba leeyihiin oo laga qoday meel la yidhahdo Barabuule, biyihiisana la keenay maanta yaalo Buurhakabo. Ceelkaas oo aniga aan gacanta ku hayay. Waxaan u malaynayaa Soomaali badan oo aqoon-yahano ah oo injineer ah dhinaca ceelasha iyo biyaha ah gaar ahaan inaan kalaastaro badan ku kulannay oo anoo oo ah sarkaal u qaabilsan biyaha hay'adda la yidhahdo Islamic Relief si gaar ah. Marka waxaan beeninayaa kiiskaas isaga ah oo ay hay'addaas sheegatay, kuna sheegatay inay fund kaga hesho SAFE iyo SHF iyo UN OCHA. Hay'adahaas waxaan ugu baaqaa inay ka daba tagaan baaqaas oo qoladaas been abuurka ay suubisay inay ka daba tagaan. Waxaa kaloo jiri doona, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, aan rabaa inaan caddeeyo inaan ceelkaas aan gacanta ku hayay hawshiisa bilaaw ilaa dhammaad meeshuu hadda maraayo, oo muxuu ahay aan xataa ogahay habka dhaqaalaha iyo uu ku yimid oo ceelkaas ay shacabkan masaakiinta ah oo ganacsatada ah oo maaragtay ay lacagta ku aruursadeen kuna hirgeliyeen ceelkaas. Macnaha ayaan daro waaye. Marka ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta ay taqaano aqoon-yahanada ah, waxaan weydiisanayaa inay radiyaan arrintaas, baaritaan badanna ku suubiyaan clusterada oo WASH officer WASHka cluster WASH ayaa ka jira, international ahna waa jira, mid oo headquarter ahna waa jira oo heer goboleed ah. Waxaa kaloo jira mid oo heer qaran ahna waa jira, mid heer maamul goboleedyana waa jira. Marka maamul goboleedyada oo dhan waxaan weydiisanaynaa, haddii ay jiraan maamul goboleedyo ay joogaan nimanka la yidhaahdo Golweyn Relief and Rehabilitation NGOs in ay fiiro gaara u yeeshaan waa rabaa. Waxaan kaloo rabaa in punishment la siiyo oo la ciqaabo, lagu ciqaabo gefka ay suubiyeen iyo sheegashada ay sheegteen wax dad leeyahay.
Ganacsatadaasi iska kaashiti barnaamijkii sidee la kuwadi lan shaksi eh oo hataa NGO an shaqeeyo anti meelun walbanka ka jirna geega sagiir iyo kabiir ya lakoogyi maamula walaawun la ka dhisay kaloy ganacsatada lan shaksi eh oo yani meel kalad ka jir anti fargelin kusuubi korna walnahan ka darsado kor sidee ansax kanayti hooli sidee la kugu adi. Marka hadda almuhim mayba marahayte hay'adda oo hadda magaasha la sheegay GRRN ya mayla rais mayba wede fargelin oo yani dadbin mayba sawir qaldanka biyahayanga degmadii Buurhakaba yani ulujeedso maybua inti dadki nii jawiyaano barnaamijkii koley yo ho yo beesas kaladka aaman fadaagna taw taas muhiimadii on hayne inti mayba muhiimadii ta inti eelkun macnaha hakad la geli.
Deegaankana dulmi, ummatani ganacsatadiina dulmi walaaqasiyaydaas ini walaaya been abuurkeeda sheegaas maamulka Buurhakaba may ka codsadaane deegaanku isagan dhalateen waana roogdaan dowladda Koonfur Galbeed ina ma in sheegane ini walaaqas been abuur ayin oo walaan arintun laha fargili ya in sheegan. Kolley insha Allahu odayaal badan warka oo ka dambeey wal doogan walka majaraangu.
May markhaati Ilaahay ka anaa in ganacsata degmada Buurhakaba ka dhalati oo farakatariis ah oo naftiyo i maalsho i dadaasho i juhdijo eelkun galiden iya odayaashii degmada Buurhakaba madii ana markhaati kaana may la nin sheegahaye hay'ad la araw GRR lileyi iyo eelkun ani qodiya arti liley wala iyoon wala un hore aragni ma wala un hore dheegnina ma ah. Ma in sheegana dowladda Koonfur Galbeed madii un ana odayaashii degmada Buurhakaba una ana wal una laniinku qabana laniinku suubin hay'addaas GRR lileyi may la sheegay lankii rigaaslaange hor hadhunji liki lankii rigaasle dhunji may laray rigaaslaange hangmarin lankii haddii geega eelkun sheegadahayo ani qodileyo ani biirgaladileyo baraagoji ani suubileyi hay'addaas goobadanga been walka'aanti laakiin tii alla.